Ballan Ilaahay iyo axdi waxaa kaaga qaada, mataqaanaa, intaa nooshaa inaa ka sheekaysid baa ku dha intaa noosha sharmuudiyo. Aniga naagaha wax duwa miyi sharmuudiyo dhilayga haddaana meel walba kusoo dhigaa dhaha ee qurux kudhigla saasuu idhahay khaniis.
Oo aan rabo inaan YouTube furto aniga dhalinyarta Soomaaliyeed. Dee wax maanta dee dhalinyarta Soomaaliya lagu kala qaybinayo, lagu kala xijinayo, lagu kala canaadinayo, dee waa subscribe iyo waxaa la wato iyo followerska.
Saygo, dhegeyso, garyaqaan.
La ilbixi karaa. Waxaa la dhigay iskool bug iyo qalina, waxaa loogu dhigay assalaamu calaykum. Hadda waa waxaan iskuul weligood soo marin, dugsi soo marin, meel ay yacni magaalo ah.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantahay. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nabiga suubanayna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamino. Waqsala hadda idintaa soo tukada waa yahay. Waa warwiyaa Ilaahay, waa iska safrayaa, marba meel baan u gurguurayaa, anaaba iska yaabanba. Darag horaan ka soo iri, marba haddaan safar galay ilaa dayn maya meeshaane. Waayahay, laygtu meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Waramayahow, intaan xoogaa ilaa iyo shalay maqnaa waxaan arkay ninkii Asad Xaajiyow ahaa iyo Team 27 oo lagu dhegan yahay. Nin dhalinyaro ah baa ku dhegan, group baa usoo qabsaday, aad iyo aad baa looga hadlayaa. Waxaan kaloo arkay Qurux ku Dhiigle oo Huda Amuun ay saa u jarjartay. Cajaa'ib! Bal waxyaabo badan baan idiin hayaa. Marka koowaad waxbaynu ka oran doonaaye wiilkan ka sheeganaya Asad Xaajiyow, bal marka hore aynu daawano wax yar.
Muhiimadda aan rabaa, ninka wiilka waxaa ku dhacay soo dhaweyn maana la kulmin uu yiri, YouTube-na waa la ii furi diida. Labo, waxa aan kaa caawin karno oo hadda annaga aan nooga baahan tahay aas dhalinyaro ahaan ama qolkan ama dadka saaran oo daawanaya aa uga baahan tahay inoo qeeb. Anigu waa siday aqliga yartaa inta uu dhigaya waa intaa, because hadda dhaawac ma tihid oo lagu caawimayo, dib kale nooma haysto, qarash la'aan noomaada sheegan. Maxaan kaa caawinaa u baahan?
Yahow, aniga yani waxa hadda u baahanahay waxa waaye oo aan rabo inaan YouTube furto aniga dhalinyarta Soomaaliyeed. Dee wax maanta dee dhalinyarta Soomaaliya lagu kala qaybinayo, lagu kala xijinayo, lagu kala canaadinayo, dee waa subscribe iyo waxaa la wato iyo followerska.
Saygo, dhegeyso, garyaqaan. Waniyow, ninkaa dhalinyarada ah sayga Xamar uu ka yimid. Xamar markuu ka imaanaya meesha, wax asaga dee as a family ahaan ah markii laga soo tago inuu nin dhalinyaro yahay oo raggaan asxaab qaas ay ahaayeen uu ku yimid, wax family ogama soo horreyn. Haddaay aniga yar guriga ila deganaa ii sheegay, isla markii waa cararay, TikTokiisaan tagay. Follow ima ahayn, laakiin waa ogaa inuu joogo waddanka, waa follow gareeyey, WhatsApp baan kala hadlay. Ninkaa dhalinyarada ah wuxuu ii sheegay in hadda muddo bilo iyo ka badan uu joogo, xilligaa la joogo waddanka wax sharciga uusan ku haysan. Soo dhaweyn iyo subscribe iyo hadda waxa muhiimadda ah oo inta uga hadlayna oo subscribe ma aha, laakiin wuxuu rabay bal in uu la wadaago dadka Soomaaliyeed waxa ku dhacay ee micnihii dee meeshaan ragga dhalinyarada ah socdaal Xamar Soomaali waxa ay ka aaminsan tahay waddankan kow inuu horta dadka la wadaago. Nin u baahan in la garab istaago oo maanta dee ii sheeg muxuu ahaa waddankiina isagoo qariib ah haddana fiisihii uu kasii dhacay. Sug, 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 yubos aan dhameeyo. Fiisihina uu kasii dhacay. Maanta hadduu YouTube furanayo, YouTube iska fura ma ahan oo raggan hadda ninka Asad Xaji oo kale dhowr kaamire haystaan. Waxyaabaha ugu weyn meeshaan oo la isku dilay waa kaamirooyinka. Marka koowaad oo muuqaalka uu qofka kaa duubaayo, maadaama asagiina uu leeyahay anugu
Aniga intaa ka fahmaa idiin sheegayaa. Yarkan ay waa gariiqaan ay u xigo. Baashan ninka odaga ah ciyaalka xaafadda waaye, Soomaaliya buu ka imaaday, TikTok buu caan ka yahay. Sa u fahmo waa baasha ma ogta?
Sax waay.
Malaysia imaaday. Malaysia markuu imaaday, maxaa la ii sheegay, waxaa lagula taliyay inuu YouTube iyo waxaas inuu furto. Wuxuu u tegey nimanka odayaasha oo ma arkin ii sheegay Asad iyo raggaas oo meesha oo ma arkin ii sheegay ragga ugu xoogan ah ayuu u tegey. Waxaana macnaha ii sheegay warkiisana meel ma iska soo qaadin. Labada isma keenaysa. Marka horta qofka.
Maxaa la ii sheegay? Aniga si iisoo baxdo waa mogta. Waxaa la rabaa wuxuu inaan fahanaa loo baahan yahay. Ninka odagaas isleeyahay wuxuu naga baahan yahay wax yaroo gacan qabsiya oo uu kaamero iyo waxaas ku furtay. Saa ani u fahmo waa baasha luqadda mogtay lagula hadlo waa dadku aqaana.
War wuu diiday, saa wuu diiday. Waa
Anabasta isuga. Isma labana isma keenayso. Aniga si fiican lama soo dhaweyn buu dhahay. Ni horta adiga horta YouTuber ma aadan ahayn ee TikToker baa aheeday. Kow, lambar labo, haddaad rabta inaad wax samaysto adigoo waxna eedaynin, rag kalena aadan eedaynin, ayaa wax qabsan kartaa oo aad shaqo qabsan kartaa. Marka hadda walaalkay inta meeshaa noo soo fadhiisatay Burhano oo rag kale oo aad meesha saareen aad noo mishin garaysid oo aad tiraad waxba ila qaban waayeen, aniga niyo taas an waxaan u arkaa inay tahay baashu dagaal cusub iyo dee ninka odaga inaad baashuga dheelaysid ay ila tahay. Saa ani ila tahay waa.
Asad Heego maxaa la yidhahdaa? Waa nin Hawiyaha. Ninkaana sidaa sheegtay waa nin Hawiyaha. Laba nin oo Hawiyaha iscunsuriyeyday wax micnaha la qaadan kara maaha. Haddaad idhihi lahayd Reer Xamar iyo mataqaanaa niman Habar Gidiraha iscunsuriyeeyey, waa kaa qaadan lahayd. Wiilkaanow waa lagu soo qalda sayga la yidhaahdo. Kaamirad ma rabtid in lagu gado, kow. Ma rabtid in subscribe laguu saaro, labo. Ma rabtid in hadda lacag lagu siiyo, saddex. Waxa aad soo doontay oo meeshaan wiilkan kuu keenani waa lagugu soo qalday. Ina adeerow, kaamiradan iska xir. Haddaad subscribe rabtid, qolkaaga soo furo. Dhalinyarada intaasoo milyanaa kugu xiran. Annagaa Reexay Saleebaan, annagaa Habargidira, annagaa Hawiya, annagaa Soomaaliya, annagaa subscribe kuu saarayno. Waxa aan ka hadlaysa dhaleecayn bay u ekaanayaan iyo qof dan inaad ka leedahay shaksi iyo in dad kugu dheeldheelayaan. Cunug yar oo wejigiisa ciduna garanayn oo sameecad dhabarka ka soo hadla iyo wejigaaga ku dheelin. Close kaamiradan, qolkaaga soo furo, kayga imaw. Dhalinyarada dhowmaa Soomaaliyada dhan subscribe kuu saaraysa adoo cidna caayin, cidna aflagaadayn, cidna dhaleecayn. Sababtoo ah waxa hadda aan meeshaan uga jeednaa waa shaksi dan leh inuu qof kala dhaleeceeyo. Annaga marka qofkii lagu weerari lahaa nin dan laga leeyahay, adiga yuu noqonin walaalle. Wejigaaga waxa weeye waa qalad inaad halkaan timaadid adigoon la garanayn waxaa ka cabanaysa lagu yidhaha Reexay Saleemaan weye. Aflagaada cad weye oo meel looga dhici, meel ka dhac weye. Waa lay cunsuriyey. Maxaa taa adigu ma maya taa wariyaa mase adigu?
Mise gabar baa taa adigu?
Waa ceebe.
Kaamira xire furo Burhaan.
Xiro kaamirada walaal.
Sida taliya fiiri.
Adeer macaane, ninkaan yaqaana bahasha dhigay, ninkaa wejigiisa ha xirtaniyo. Kaasaa meesha dhigay bahasha.
Dadkiisahay aniga ninkaas waaye, dadkiisahay aniga ninkaas waaye, waxaa isku henan.
Aniga maxaa ii soo gelinaysaa waryaa? Aniga maxaa ii soo gelinaysaa? Ninka asaaba joogay.
Aniga ninkaas haysan Garyaqaanow, aniga ninkaas haysan. Adiga Saleemaan haddaa mas-uul ka tahay iyo dee maxaa dhahay meeshan maanta la joogo, dee ninka mas-uulka oo joogo waaye Saleemaan ahaw ama cid kasta ahaw, meeshan dii lagaaga badan yahay baraada waa lagaaga badan yahay. War aan kuu sheego.
Meesha maxaa kaa caawin?
Saleemaan adiga mas-uul kama tihid. Saleemaan ninkanaa wadaa.
Hal mar isiya, hal mar isiya, hal mar isiya.
Hal mar, hal mar Gariiqaa waxaa ku xigo Cabdiqaadir Boosa ku xigo. Hal mar Cabdiqaadir Boos siiya.
Laba nin ay ninkaan nin walaalkii.
Hal mar. Sayga hal mar. Hal mar, hal mar.
Waa mahadsan tahay. Sida u ogaata ama sida investigate-ka usoo biday waa qurux badan tahay. Nin raga oo boqolow ah oo intaasoo milyan oo Soomaaliya ku xiran tahay, nin 25 qof ku xiran tahay ama 15 qof ama 10 ama 2 ama 5000 oo qof ee ku xiran tahay, inta hor cararo inuu yidhaahdo balaayaa ku dhacday, ninaa u diiday subscribe, wax aan fahmi karna annagu maaha. Warniyow, hadalkaagu ha caddaado ama dheh caawimaadaan u baahanahay oo dhex qayb dhaqaalo ama mataqaanaa wax un ha layga caawiyo, ama waxaad tidhahdaa YouTube-kaasaan leeyahay, linkigaas ha la ii soo raaco. Ninaa i ciiray iyo ninaa ii wax yeelay wax aan fahmi karna maaha. Qasabna kuma ahan. Anaa hadda kule Asad Heego qasab kuma ahan inuu ku caawiyo. Umanad 1500 oo qof ay
Maku aha, maku aha, maku aha, sax waay, maku aha.
Xayuu Boosow, hadalkii soo agdhig. Cabdiqaadir Boosow, sug, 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 sug.
Waa kaaga baxaya, kaaga baxaya.
Maya, maya, cartan ii sug.
Maya, boos ha dhamaysta kadib Burhaan ku xijirinahay. Ha dhamaysta baasha naga booq naga naqanin.
Cartan oo mudgal, cartan oo mudgal, cartan oo mudgal.
Fiiri, fiiri, aa ismaqalno, aa ismaqalno.
Cabdiqaadir Boos ha dhamayso, Cabdiqaadir Boos dhamayso.
Cabdiqaadir, hal arrin bisaan raacinaa. Cayaar wuxuu yidhi haddaan looga lahayn hawl habeenkii un maxaa loo dhigaa? Nin Soomaaliya oo dhalinyaranimo Soomaalinimo ku jooga ahi aaladan aniga maanta igu kaa horeyda kun iyo milyan iyo intaasaa kugu xiran. Qabiil inaadan shuqul ku lahaynay caddaynaysaa. Ree hebel waay ninkan, ree Xaaji Saleemaan waay, waa la cunsuriyey. That is the bullshit. Qabiilka damage, adiga shakhsiyaddaadii damage ku tahay. Annaga nin Habar Gidira iska dhaaf iyo nin ree Xaaji Saleebaana in hadal xun la yidhaahda iyo in qof shaksiyo iile asagaa dadka iila. Hadalkaaga qurxi, waxaa u baahantao la fahmi kara ka hadal.
Banaanka imaw hataa problem qabto. Dadkan waa dadkaagii, waa dad Soomaaliyeed, nin Soomaalinimo ku joogaad aheyd.
Gariiqaanow, asiga dadka ciila kowdhi adaa dadka iigu dhow maanta afka ii qabanaya oo hadalkayga hadalka koob maxaa la dhahaa, hadalla kooban. Aniga af mishaar mi sidaas oo kale, aniga hadal ba maxaa la dhahaa, nin dhalinyaro ah TikTok ah hadalkayga hadalka.
Gariiqaa u dhaaf, gariiqaa u dhaaf, Cabdiqaadir Boos.
Qaali asagaa la iskaga dhex baxooy. Una deji cunuga, u deji cunuga, garyaqaana u deji.
Maya, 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 maya.
Ikaay, ikaay, ikaay.
Cabdiqaadir Boos, dhamayso marka.
Cabdiqaadir waa koobaya, waa koobaya. Niyow ninkaan
Ayib, waa kusiinaa, waa kusiinaa, Burhaan, isugna hal marno.
Ninkaan dhalinyarada ah cabashada uu qabo ama shaksiga ay wax kala dhex mareen ama shaksiga ay ishayaan, man to man ay u kala dhaansan karaan. Waxaan u arkaa in arrin qabiil laga dhigo oo ninkan qabiilkiisa la sheego oo halkaa la keeno oo wax uu ka cabanayo wuxuu sheegaya aan la fahmaynin. Aniga waxaan u arkaa meelka dhac lagu samaynayo reer Xaaji Saleebaan. Annaga ma qaadanaynana magaceena in loo gafo. Ninkan dhalinyarada 50 qolaa noo furan, Habargidir u furan, reer Xaaji Saleebaan u furan. Wuu imaan karaa, ciduu doono uga karbaashi karaa, ciduu doono uga caban karaa. Asagaa milyan iyo intaasoo qof ku xiran tahay, programkiisa meeshiisa uga hadli karaa. Muhiimadda marka waxay tahay, ninka dhalinyarada anigu dhibaato kuma hayo, lidina kuma yihi, laakiin waxaan la toosinayaa problemka uu sheeganaya ama dadka Soomaaliyeed qaabka ula hadli lahaa ayaa la toosinayaa ayadoo
Kaamirada fura xiro, kaamirada fura xiro, Cabdullahi.
Maanta waxa aniga waxay tahay aan kuu sheego nin
Sug, sug, xaaji. Kaamirada fura xiro hal mar, kaamirada fura xiro, Cabdiqaadir. Nio, kaamiradan aa naga dawad, naga daay hal mar.
Kaamirada xire furo.
Bismillaahi. Personal dhamaysa, Cabdiqaadir Boos, dhamaysa.
Wallaahi waa yaabay. Hal mid ninkan dhalinyarada ah baan oranaya. Midna barnaamijka siday aniga ila tahay baan wax ka oranaya. Mid waa midda koowaade, horta wiilkani waa dacwoonayaa YouTube in loo furi waayey wuu ka dacwoonayaa. Arrin yar baan idiin sheegaya. Hadda ka hor nin baa ii yimi, hadda social media caanka ah oo aad taqaanaan, oo nin ma garanaysa. Waxbaan samayn jiray dhaantooyin iyo heeso iyo aroosyo iyo wax ka duuduubi jiray. Program Final Cut Pro la yiraahdo baan wax ku duuduubi jiray, baan wax ku edit garayn jiray. Nin dhalinyaro oo hadda aad aroosyada u duuba, aad aad beri dhexdaas oo horena youtuber noqday baa, oo dee aad garanaysaan qaarkiin ama badankiin aanba iraahdo aad garanaysaan, ayaa wuxuu sameeyey intuu isoo wacay, waa ii yimi horta, kaamaradeed wax ku duduubay. Markii dambe wuxuu igu yidhi, "Cimraanow walaal, waxaan rabaa inaa itustid sida loo edit gareeyo wax." Ilaahay baa iga hadlinaya, malaa'ig baa garbaha iga saaran. Waa u hagar baxay, programkii baan siiyey, u shubay, waana tusay saa iyo saa iyo saa iyo saasa. Muddo kadib baan waxaan arkay, baan waxaan ku fikiray 2019-kii inaan YouTube samaysto. Marka anigu YouTube-kaygu waaba ii samaysnaa, laakiin inaan bal reaction bixiyo, muuqaalo wax sameeyo, arrintaanaan ka wadaa oo kale ma ogtay. Ninkii saa aanu sameeyey oo anigu aan wax fahansiiyey oo Final Cut xataa haddii aanan wax barin, anigu aan siiyey barnaamijka wax ku jarjaranayo, oo markaa youtuber noqday baan arkay. Allah, saaxiibkay baaba ah, aniga iyo Baarlin baa soo geli jiray. Markaasaan waxaan ku idhi, "Wareedhe, nin weyn afkaaga kala qaad oo ilkahaaga aan tiriya, waa wax laga fiican yahaye. War inta meesha soo fariisatid, reerkaas, faamilkaas, macnaha subscribe saare ha orane, barnaamijyo qosol badan baanu samaynaaye, inta soo qaadatid reaction ka bixi, falanqee qaab qosol qosola, dadku iyagaana soo aadaya oo na arkaya, magaca iyagana sheeg, Laakaha Media Bro, wallaahi faamilkaas waa faham ma faham, ma garanaysaa?" Eeg, waa hadda waa qaab xigmadaysan. Ninkaas wuxuu igu yidhi, "Niyow, bishii bisha ma garanaysaa baan anigu sideedaba," wuxuu yidhi, "bishii afar muuqaal baan soo geliya. Afarta muuqaalaan soo geliyo waxay u dhacdaa sida tan: hal mar baan duubaa," buu yidhi, sida hadda wax u duubayo, "hal mar baan duubaa oo dhammaystiraa. Markaan duubo oo dhammaystiro afarta muuqaalba oo edit gareeyo, Baan mid soo geliyaa, midka kalean soo geliyaa, haddana asbuuca dambe waaba kusii xiraabay. Waxaan fahmay inay ka tahay macnaha maaqaan. Waxaan ku iri, niyow, sida kuugu lisay igumaad hambayn. Anigu kuma oran war isoo saar, war dadka ibar kuma oran. Ee waxaan ku iri keliya intaa ii samay. Haddiise adiga ay kula noqotay, anigu shalay markay caawinta aa u baahnayd waa ku caawiya, hadday kula noqotay in caawintii macnaha aad igu xirtid bil kadib baan ma garanaysa, anna dee markaa waa ila badnayd oo waxaan rabay inaan ma garanaysa in aan soo baxo. Ninkaasi saasuu igu sameeyey. Ilaahay amarkii muddo yar kadib Facebooka iyo meelahaasaa nala gegeeyo oo own waan soo baxnay, isagoon waxba noo qaban, hal muuqaala aan leeyahayna isagoon ka hadlay. Waxaan ka soo wadaa marka qofka xoog kuma lihi. Weligey baan u malaynayaa iyo Allahay maanta ka hor xataa ma sheegin hebel lama oranayo, mana oran, mana oran doono. Waxaan marka idiin sheegayaa, qofka haddii aad tiri walaalow i caawi uu ku caawin waayey, anigu waxaan qabaa fikir ah inaadan xoog ku lahayn. Asad Xaajiyow haddii uu inta wiilkaasi u tegey uu weydiistay oo yidhi walaalow i caawi oo uu caawin waayey, dee walaal xoog kuma lihid, xoogna kuma laha. Caqliga saliimka saasu keenaya qofkii, ma garanaysa. Waana dee runtii inuu ka soo muuqdo tiimka oo garab qabto waa wax iska caadi ah, laakiin waa wax isaga ka falantaa, waa xaajo Asad Xaajiyo ka falantaa, ma aha xaajo khasab loogu leeyahay maaha. Dadka dhaliilaya waxay ku dhaliilayaan waxaan aaminsanahay in qalad tahay, totally waa qalad, sababtoo anigaa dhaliil ma laha. Haddii qofku qof sideedaba xoog in qof lagu caawiyo maaha. Asad Xaajiyo guruubo badan baa la joogo oo soo baxay oo magac leh oo la yaqaan, xoog iyo dhaliil lama kuma imaan. Dee dabcan saaxiibtinimo iyo isfahan bay ku yimaadeen, marka xoog kuma laha. Anigu marka ninkan dhalinyarada ah waxaan leeyahay hala caawiyo, sidiisa ha loo caawiyo. YouTube hadduu samaysta, haddii uusan lahaynna ha loo sameeyo, ha lagu gacan siiyo. Haddii kalena oo dadka dee u dhow dhow oo magaranaysa la samayn karaa haw sameeyeen. Haddii ay ka tahay sheekadu inuu ku soo baxayana, dee wuu iska caadi, qofba waxbuu ku soo baxaa. Laakiin Asad Xaajiyo anugu dhaliil kuma siinayo, melihi dhaliil buu leeyahay, maba laha, mana kulaha dhaliil. Waayahay, bal wax yar ila daawada Huda Amuun.
Ballan Ilaahay iyo axdi waxaa kaaga qaada mataqaanaa intaa nooshaa inaa ka sheekaysid baa ku dha intaa noosha sharmuudiyo oo bahalkiisa markii kor loo tuuro naag walba oo sharmuuta uu ugu dhaco. Ore aniga naagaha wax duwa miyi sharmuudiyo dhilayga haddaana meel walba kusoo dhigaa dhaha ee qurux kudhigla saasuu idhahay khaniis.
Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan, caybay kula dul kuftay, laakiin meesha wax ka jiraan baa idiin sheegaya. Barankii buu ku samaynayey musqusha muuqaal ma isaga duubtaa iyo waa arkay muuqaalkaas, musqusha miyaa muuqaal isaga duubtaa iyo hadal noocaasi wey. Iyadiina waxay u qaadatay inuu magaranaysaa caayayo. Barankii buu ahaa sheekadaasina, barankii bay ahayd. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaynaa Maxamed Daawud.
La ilbixi karaa. Waxaa la dhigay iskool, buug iyo qalina waxaa loogu dhigay assalaamu calaykum. Hadda waa waxaan iskuul weligood soo marin, dugsi soo marin, meel ay yacni magaalo arkin oo qunfulan, qalbadu xiran tahay oo.